Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inugu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Maraykanka oo xayiraadiisii uu kusoo rogay siyaasiyiinta Soomaalida ay dhaqan gashay kadib markii Xasan Cali Khayre loo diiday fiisaha dalkugalka dalka Maraykanka. Maamul goboleedkii labaad oo shaaciyey kuraasta deegaan doorashada labaad iyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lala egtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakina ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa xayiraadii ay kusoo rogtay siyaasiyiinta Soomaalida ay dhaqan gashay ka gadaal markii Xasan Cali Khayre uu dalbaday fiisaha dalkugalka, kadibna laga soo diiday. Dowladda Maraykanka oo dhowaan xayiraad kusoo rogtay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka hayay, kuwa horay xil uga soo qabtayba, ayaa hadda la tilmaamay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre loo diiday fiisaha dalkugalka xilli ay dhaqan gashay xayiraadii la saaray mas-uuliyiinta Soomaalida. Khayre oo hadda u tartamaya xilka ugu sarreeya dalka ayaa hadda wajahaya culeysyo uga imaanaya dowladda Maraykanka maadaama ay soo dhowaatay doorashada dalka. Khayre ayaa xafiis ka joogay muddo ku siman 3 sano iyo bar oo ka mid ah mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ka hor intaan baarlamaanka mooshin aysan ka keenin, kaasoo kalifay in xilka laga qaado. Wararka ayaa tilmaamayay in isbuuciina weydaartay dhammaadkiisii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo diiday fiisaha dalkugalka ee dalka Maraykanka, sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin arrinkaasi la socday. Xasan Cali Khayre ayaa doonayay in toddobaadkiina dhaafay oo uu safro dalka Maraykanka. Safarka Khayre ee Maraykanka ayaa la xiriira qorsho uu Khayre uu raba inuu halkaasi kula kulmo jaaliyadda Maraykanka uu kala hadli lahaa arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxa uuna Xasan Cali Khayre sidoo kale kulan la yeelan lahaa jaaliyadda oo u qaban lahayd xaflad lagu taageeri lahaa, balse sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida wafdiga Khayre, uma suuragelin inay tagaan Minneapolis, waxaana la sheegay in ay saameyn ku yeelatay safarka Khayre ee dalka Maraykanka tallaabadii ay dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda Washington ahayd in fiisaha dalka golka ay u diideyso dadka caqabada ku ah xasiloonida Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ayaa tilmaamay inay fajac ku noqotay Khayre in loo diido fiisaha dalkugalka Maraykanka. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, uu qabsaday kooxo ku sugan gudaha wadanka Maraykanka si ay gacan uga siiyaan imaanshiyihiisa gudaha Maraykanka, waxauna ka dalbaday in ay ka caawiyaan fiisaha dalkugalka Maraykanka si aysan uga fashilmin xafladaha la doonaya in lagu taageero musharaxnimadiisa ee ka dhacaysa dalka Maraykanka, halkaasi uu Khayre doonayay inuu kula kulmo jaaliyadda halkaasi ku dhaqan, balse ilaa hadda uma suuragelin. Lama oga in Khayre ay u suurtogeli doonto helitaanka fiisaha Maraykanka, iyadoo dhowaan xukuumadda Washington qaadatay tallaabo culays iyo dhabarjabba ku ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamul goboleedkii labaad ayaa shaaciyey kuraasta deegaan doorashada labaad. Tani waxay dhabarjab ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama deegaan doorashada labaad oo dhan uu ku xisaabtamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqotay maamul goboleedkii labaad ee ku dhawaaqay kuraasta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashooyinka dalka ee hore looga gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddiga siita Hirshabelle ayaa soo saaray liiska 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla gudaha magaalada Beledweyn, kadib markii ay magaaladaasi tageen madaxweyne Cali Guudlaawe oo is-afgarad la gaaray reer Hiiraan oo tabasho xoogan ka qabay maamulkiisa. Kuraasta doorashadooda la shaaciyey oo la qaban doono maalmaha soo socota ayaa waxay kala yihiin kursiga amaba kuraasta tirsigoodu ay yihiin Hoob 3, Hoob 6, Hoob 8, Hoob 15, Hoob 22, Hoob 31, Hoob 32, Hoob 68, Hoob 74, Hoob 86, Hoob 109, Hoob 252 iyo Hoob 274. Horey kuraastan waxaa ugu fadhiyey, haddaynu kursiga koowaad ku bilowno, Hoob 3.
Waxaa ku fadhiyey Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Hoob 6 waxaa ku fadhiyey Maxamuud Cabdulaahi Axmed. Hoob 8 waxaa ku fadhiyey Doctor Xuseen Cabdi Cilmi. Hoob 15 waxaa ku fadhiyey amaba ku fadhisay Baxiis Xasan Aadan. Hoob 22 waxaa ku fadhiyey Cusmaan Maxamed Cabdi. Hoob 31 waxaa ku fadhiyey Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid. Hoob 32 waxaa ku fadhiyey Khaliif Cabdi Cumar. Hoob 68 waxaa ku fadhisay Faadumo Faarax Ibraahin. Hoob 74 waxaa ku fadhiyey Cabdulaahi Colaad Rooble. Hoob 86 waxaa ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Hoob 109 waxaa ku fadhiyey Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Hoob 252 waxaa ku fadhiyey Cabdicasiis Saalax Armaan. Kursiga u dambeeya Hoob 274 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa qarax culus lagula eegtay Laamu. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay gobolka xeebta Laamu ee dalkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegayay in weerarka kadib ay rasaas fureen ciidamada Kenya la qarxiyey. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarka, waxayna shaaciyeen in ciidamadooda ay sameeyeen iska cabin xoogan kadib qaraxa lala beegsaday. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa sameeyey qaraxa kadib howlgalla ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo meesha ka baxsaday. Al-Shabaab oo dhankeeda guula ka sheegatay weerarkan waxa ay shaacisay in halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen baabuur ka mid ahaa kolonyada ay wateen. Inta badan deegaanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fulisay gudaha dalka Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa ciidamada dalkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah shan ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa la afduubtay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in shan ka mid ah shaqaalaheeda lagu afduubtay koonfurta Yemen xilli ay kusii jeedeen magaalada Cadan. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Russell ayaa sheegay in howlwadeenada lagu afduubtay gobolka Abyan, islamarkaana ay hadda ku rajo weyn yihiin in maamulka aagaasi ka taliya ay xoriyadooda dib ugu soo celiyaan saraakiisha Qaramada Midoobay. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo noocooda la yiraahdo F-22 ayaa shalay gaaray saldhigga militari oo ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu Imaaraadku duqeymo aan horey loo arag kala kulmay dagaalyahanada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Imaaraadka ayaa kaalin muuqata ka ciyaaray dagaalka lagu hoobtay ee sanadihii dhowaa ka socday dalka Yemen, isaga oo qeyb ka ahaa dowladihii Carabeed ee la dagaalamayay jabhadda Xuutiyiinta ee taageerto amaba taageerada ka heshay Iiraan. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.